Waxaan si guud rabaa inaan isdul taago in magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, ay ka dhaceen asbuucii lasoo dhaafay ilaa 26 fal. 26-kaas fal ayaa sababay dhimashada 13 qof iyo dhaawaca 17 qof. Kiisaska dabka ah ee gobolka Banaadir ka dhacay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho ka dhacay ayaa ah khasaaraha ay reebeen ilaa shan kiis oo shantuba ay khasaara ka gaareen ama ku gubtay ilaa shan guri. Sidaasoo kaleeto waxaa shil ka dhacay magaalada Muqdisho sababay dhimashada dadyow Soomaaliyeed oo ku safrayey, halkaasoo shilkaas uu ku lug yeeshay gaari jantadiyeesh ah iyo mootobajaaj. Marka khasaaraha ay reebeen ayaa ah afar guri oo gubasho ah, guri derbigiisa ay khawaarijtu qarax ku xirtay, gaari shilka jantabiyeeshka, gaari jantadiyeeshaha oo shilka qayb ka ahaa iyo hal mootobajaaj ah. Degmooyinka ugu badan ee shilalkaasi ay ka dhaceen ayaa kala ah degmooyinka Dayniile, Hurwaa, Hodon, Waaberi, Yaaqshiid, Wadajir, Howlwadaag iyo deegaanka Garas Baalley oo dhacdooyinka intooda ugu badan ay soo laalaabteen ama ka dhaceen, walow degmooyinka inta badan ay amnigoodu sugan yahay oo aan dhacdooyin amni darra ay ka dhicin. Asbuucaas aanu sheegnay oo maanta gabayaaqada ama gebagabada ah, ka soo bilaabanaya 29-kii Disembar 2023 ilaa maanta 4-ta January ah, waxaa kiisaskaas ciidamada ammaanku ay ka howlgaleen loo qabtay ilaa 12 isugu jira dadkii falalkaas geystay iyo dad ku howlanaa falalkaas inay qayb ka geystaan oo qayb ka ah. Waxaa sidoo kaleeto iyaguna sagaal kiis oo ka mida ku socda baaris iyo dabagallo la xiriira cidda falalkaas geysatay. Sidoo kaleeto laba kiis oo kiisaskaas ka mid ah waxaa loo sameeyey burburin oo badbaadin. Waxay ahaayeen walxaa qarxa. Mid wuxuu ahaa gaari booyad ah oo ay leedahay shirkadda Hormuud oo walxaa qarxa lagu xiray. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan baarista booliiska, ayaa ka furtay oo qaraxaas fulisay, ka furtay booyaddii, sidaana qaraxa ku burburisay. Mid kalena wuxuu ahaa bamgacmeed laga helay meel kaam barakac ah, sidaasoo kaleetana waa la burburiyey. Markaan intaa ka nimaanno dhacdada ugu weyn oo gobolka Banaadir ka dhacday oo aan rabnaa dadka Soomaaliyeed dul istaagaan, ogaadaanna, islamarkaana aan beeninayno waxyaabaha beenta ah ee sal iyo raadka aan lahayn ee baraha bulshada ummadda Soomaliya lagu maran habaabinayo ee wararka been abuurka kuwooda ugu waaweyn ah, waxaa ka mid ah in 2-dii bishii January 2024 abbaara 11 saac iyo 40 daqiiqo la dilay marxuumad Khadiijo Maxamed Siyaad oo ka mid ahayd shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Howlwadaag, degmada Hodon ee gobolka Banaadir. Dilkaas marxuumadda oo ciidamada ammaanku ay ku baxeen waxaa gacanta lagu dhigay eedaysane ku eedaysan in uu falkaas qayb ka ahaa dilka, islamarkaana uu dilka geystay marxuumadda. Eedaysanahaas oo lagu magacaabo Ibraahim Aadan Maadey ayaa ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen. Waa 2-dii bisha. Eedaysanahaasi oo isku dayey in uu isagoo exhibitkiisii ama agabkii hubkii wax ku geysta wato inuu la faltamo ciidanku isdifaaco baxsado ayaa ciidamadu sidaasoo kaleeto sida sharcigu u bannaynayo waxay la faltameen isagoo bad qaba oo caafimaad qaba laakiin dhaawac ah ayaa ciidamadu gacanta ku dhigeen. Waxaa lagu wareejiyey hay'adaha shaqada ku leh oo sida baaristiisa loo dhammaystiro, garsoorkana loo horgeeyo. Eedaysanahaas markii ciidamada ammaanku ay gacanta ku dhigeen, garsoorkana la horgeeyo intii dabiibkiisu uu socday, hase yeeshee guriga marxuumadda lagu dilay ay isugu yimaadeen ehelkii marxuumaddu ay ka socotay tacsidii marxuumadda, ayaa shakhsi kale oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada ammaanka ka tirsani, wuxuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay muwaadin Soomaaliyeed oo goobta ka agdhowaa, kaas uu ku eedaynayo in uu wax ka ogaa dilka marxuumadda. Hase yeeshee ciidamada ammaanku caddayn cad ay u hayaan qofka falkaa geystay, eedaysanihii falkaa geystana gacanta lagu hayo, wixii inta la xiriirana ay yihiin baariskiiska si garsoorka iyo qawaaniinta dalka u yaalla loo marsiiyo. Askariga eedaysanaha ah ayaa dilay qof kale oo muwaadin ah oo goobta gurigaas ka agdhowaa, isagoo ku macnaynaya sabab la xiriirta in uu qofkan muwaadinka ah ee dilay uu ku lug lahaa falkaas. Hase yeeshee askarigii falkaas geystay 3-dii bisha January 2024 ciidamada ammaanka isagana gacanta ku haya, waa la qabtay, isagana waa xiran yahay. Garsoorka iyo cadaaladda awoodda u leh ayaanu horgeynaynaa si uu cadaaladda u maro. Mas-uulka ama marxuumka Soomaaliyeed ee runtii qof saciima ahaa ee lagu dilay degmada Wadajir asbuucan, Dayfalla, Ilahay ha u naxariisto, qabrigiisana Ilahay ha u waasiciyo. Kiisaska noocaasa iyo dabagalada noocaasi waa socdaan. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed in aan arrintaa uga faa'iidaysto. Dayfalla uma horreynin Qof muwaadin Soomaaliyeeda oo si dhigara khawaarijtu ay ku disho, dayo fara badan ayay khawaarijtu naga qabtaa. Kiisaska noocaas oo dhacana waa dad khawaarijta ka mida oo dadka isu ekaysiiyey, ama dhalinyaro sports ciyaaraya banooni isu ekaysiiya, ama dad adeegana isu ekaysiiya, ama iskuulle isu ekaysiiya. Kan hadda sida maamada loo qabtoo kaleeto, isagana meel fiican ayaa baarista kiiskaas maraysa. Waxaan rajaynaynaa dhowaan in aan dadka u soo bandhigi doono oo aan ummadda soo horkeeni doono oo cadaaladda la waafajin doono. Maxaa yeelay khawaarijtu waa wax yaroo farkaturis ah oo dhuumaalaysta oo hadba meel dhibaato ka geysta. Halka midoo la qabto, kiis kasta oo magaalada ka dhaca khawaarijtu waa ku wada lug leedahay, waa wada og yihiin, waana qaybay ka wada yihiin. Marka waxaana criminalis waaye. Xaquuqda humanitarian law laguma dabaqo khawaarijtu. Khawaarijtu waa criminalis, waxaana loola macaamilayaa dembiilayaal. Hal ka mid oo ayaga ka mid oo la qabto ayaa waxay kiis amni darraha dalkan ka dhaca lagu maxkamadeyn karaa oo loo saari karaa, bacdama ay criminalis yihiin. Su-aasha adalaad markaan usoo laabto ee shirkaddii la beegsaday, waa runtaa, shirarkeenna jaraa'ida horena waa ku sheegnay, shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa seebaa kala duwan khawaarijtu u beegsatay. Turjumaadda ugu fiican oon ka bixi karno waxaa weeye in khawaarijtu culays dhaqaale uu fuulay oo shirkadihii isgaarsiinta iyo shirkadihii dhaqaalaha dadka tacabka u sameynayay ay beegsanayaan si ay dhaqaale u abuuraan. Hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed, ciidamada ammaanka iyo kuwa difaaco iskaashanaya garab uga soo wada jeeda. Waxayna ka mid ahayd siyaasadda ay dowladdu qaadatay saddexda waji oo lagula dagaalamayay khawaarijta, tabaca dhaqaalaha oo dhaqaalihii markuu yidhahdo ay shirkadaha ku baraarugeen. Laakiin kiiskaasi meel fiican oo qurux badan uu marayaa, dhowaan ayaa isagana lasoo gebagabayn doonaa. Waxaan xusid mudan in asbuucan aan maanta ka hadlayno dabayaaqada ah degmada Dayniile sidaasoo kaleeto gaari booyad oo shirkadda Hormuud ay leedahay qarax ku dhejiyeen dhejis ah. Qaraxaas ayaa ciidamada ammaanku ku baxeen, gaar ahaan miinabaarista booliisku ay tagtay, waa laga fujiyey qaraxiina, waa la burburiyey oo khasaare wax khasaare ah ma geysanin. Marka wada shaqayn fiican ayaa hay'adaha ammaanka iyo dadka shacabka ah ka dhexaysa. Ganacsiguna waa waxaa nagala dhexeeya wada shaqayn aad u wanaagsan nagala dhexeysa. Waxaan rajaynaynaa falalka noocaas inay yaraadaan, kiisaska baarista noocaasna gabagabayntooda biidni illaahi aanu mar dhow dadka usoo bandhigi doono.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.